Xukuumadda Somaliland ayaa telefishinada Horn Cable, Astaan iyo True Cable ku amartay inay rasiifaradooda gudaha ka saaraan telefishinada Universal iyo Star oo ka mid ah telefishinada madaxa bannaan ee ka howlgala Somaliland. War-saxaafadeedu Isniinta 9-ka Juun soo saaray wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayuu ku wargeliyey telefishinadaasi in rasiifarada ay ka kireeyeen ay kala laabtaan labadaasi telefishin oo uu sheegay inay kala noqdeen rusqada ay kaga howlgelayaan Somaliland. Sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa ganacsatada Somaliland ugu baaqay inay kala laabtaan labadaasi telefishin xayeysiintii ay siin jireen ee ku saabsanayd goobaha ganacsiga, halka uu sidoo kalena dhammaanba wasaaradaha amarkani quseeya ka dalbada inay kala shaqeeyaan hirgelinta arrintaasi. Garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac Guuleed Dafaac oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland ayaa xayiraadda xukuumadda ku soo rogtay telefishinadaasi ku tilmaamay mid sharci darro ah, sidoo kalena xadhigga xarumahaasi aan loo soo marin nidaamkii sharciga ahaa, sida uu hadalka u dhigay. Garyaqaan Guuleed Dafaac ayaa sidoo kalena xusay in tallaabadaasi xukuumaddu qaaday ay si toos uga hor imanaysa dastuurka Somaliland, sidoo kalena aanu jirin sharci dhigaya in warbaahinta lagu caburiyo baahinta khudbadaha madaxweynaha, taasina ay si toosa uga hor imanaysa awoodda tafatirayaasha telefishinada madaxa bannaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Universal TV, Star TV waxaa la xidhay iyadoo aan amar maxkamadeedna loo haysan, dacwad ciqaab iyo mid madani iyo mid maamultoona oo lagu soo oogay oo fursad ay u heleen inay iska difaacaan na aanay jirinin. Waxay ku war heleen uun iyadoo goobahoodii inta boolisiin oo xidhay. Star TV ilaa haddada looma sheegin sababta lagu xidhay waxay tahay, meel dacwadi kaga socotay iyo wax lagu haysatoona. Waxay uun ku hambabareen meeshooda oo xidhan, sidii bayna ugu xidhan tahay, xogna lama siin. Universal TV na waxa weyn lagu weydiiyey waxay ahayd inaan khudbadda madaxweynaha sii deyn weyday. Dhibaatada arrinkaasi leedahay waxa weeye, marka koowaad ma jirto sharci odhanaya khudbadda madaxweynaha in la sii daayaa waa waajib, logicna maba aha. Talabaadna waxay tahay, wax kastoo uu sameeyo qof ama shirkad ama koox, waxa nidaam sharci baa jirto loo maro. Qofka waa lasoo eedeeya, wuxuu haystaa baa lagu soo eedeeya, dacwadeedii keensantaa maxkamadda dowladdu, dabadeedna qofkuna difaaciisu keensataa, kadib baa la xukumaa. Laakiinse cidda cabanaysa iyadu isma raacinayso cabashada ay qabto iyo xukunka iyo fulintiisaba. Wasaaradda warfaafinta iyo xukuumaddu iyadaa cabanaysay, iyadaa xukunka soo qaaday, iyadaa xukunkana fulisay. Taasi nidaamku dalcigan sharcigan u samaysan yahay maaha. Garsoorka ayaa u xilsaaran garnaqidda shacabka dhexdeeda iyo garnaqidda shacabka iyo dowladda u samaysan. Marka dowladda inay garsoorkeeda ixtiraamtaaba wixii cabasho qabtay garsoorka geyso, garsoorkuna ka garnaqo. Meel labana sharci kuma aha, dastuurkeena ma waafaqsana iyadoon dadka loo garnaqin go'aan la qaato. Maxaa laysanka laga qaaday? Dacwadee baa loo qaaday? Yaa u dhegaystay? Xukunkeebaa kusoo baxay? Waxaasoo dhami meesha ma jiraan runtaa. Sidaas daraaddeed runtii waxay ahayd wax dastuurkana ka soo horjeeda, procedureka ka soo horjeeda, ugubna ah.
Dhinaca kale, garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac ayaa waxa uu tallaabahan sax ahayn ku tilmaamay xadhigga lagula kaca abwaanka da'da yar ee Shacayb oo dhowaan soo saaray maanse uu ku dhaliilayo qaab xukunka madaxweynaha Somaliland, walow uu maanta abwaanku xorriyadiisa dib u helay. Guuleed ayaa xukuumadda u soo jeediyey inay qaadato dhaliisha shacabka, waxna ka qabato, kuna soo laabato ku dhaqanka sharciga.
Dowladdu inay maaragtay ku curdun dhariso xilligaa hore oo gabay baa tirisa u xidhaa, runtii sharci darrana way tahay, wax laga naxona way tahay, wax habboonna maaha. Waa ilmo yar oo aragtidiisa dhiibtay oo gabiyey. Soomaaliduna weligeed ay gebi jirtay. Qofka loo gabiyaa hadduu dee gabaygaa diidan yahay, isaguna cid gabayduu raadsan jiray. Laakiin qofka gabiya in madaxa la fujiyo la xidha sax maaha, dastuurka ma waafaqsanaa. Xorriyaddiisa ayuu 32 ku qoran dastuurka ayuu dhiibtay. Baaqa caalamigan qodobka 19aad kaga qoran oo qofku in ra'yigiisa ku dhiiban karo suugaan iyo gabay iyo geeraar waxay la noqoto. Fikirkiisii shakhsiga ahaa ayuu dhiibtay, waxna muu dilin, waxna muu dhicin, boobna muu samaynin. Waddada loo marayna sharci darraheed, ilmo yarra wuu yahay. Waxaasoo dhan marka laisu geeyey, waxa dowladda u habboon inay dadka reer Somaliland aanay ku mashquulin hadalladooda iyo waxay afka ka odhanayaane, inay waxqabadkeeda qabsato, wixii loo soo jeediyey dhaliila'aana, wixii runaya wax ka jiraan wax ka qabato, wixii kaletana ka jawaabto. Laakiin qofkii hadla, TV-gii ay ku farxi weydo, qofkii Facebook wax ku qora, kii gabiyo, waxaba haddii la xidhxidho, dee ummadda xabsigana way ka wada buuxsamay, dastuurkiina sidaynu u shaqaynayno ma shaqaynayo, dalkuna waa dal dimuqraadi ah. Marka runtii in caqligalka lagu soo noqdo baan anigu dowladda kula talin lahaa.
Muddo 2 maalmood gudahood ayay ahayd kadib markii ay xukuumadda Somaliland albaabada u laabtay telefishinada Star iyo Universal oo ka mid ah telefishinada madaxa bannaan ee ka howlgala Somaliland, kuwaas ay xukuumaddu sheegtay in lagu haysto kiisas isku mid ah. Muddo 2 sano iyo 7 bilood oo xukuumadda madaxweynaha Somaliland ay talada dalka haysay ayaa waxaa albaabada loo iskugu dhuftay shan xarumo warbaahineed oo ka mid ah warbaahinta ka howlgasha Somaliland, walow qaar ka mid ah markii dambe la sii daayey. Cabdikariim Shaawi, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank.
Haddaba la soo deg abka Payc.